Alaaliya waxay haystaanna beritoole ma jirto. Mid kamid a hadduu dakhtar isdhaha aad maaragta lacagay ku aadan xataa ma haystaan, because lacagtii yareed ay haysteen ee arka ay maqlay iskaga dhameeyeen. Dadkan ay iska dhaadhicinayaan, ma aragtaa, waa dadaysan waxba kasoo gelin. Walba haddii ay wax kasoo geli lahaayeen, mataqaanaa, daday iskaga dhaadhicinayaan ciil ma qabi lahayn. Nin iyo naag waxaad arkaysaa akaankooga 5,000 ku jirta, shantii kun baa waxa lagu qabsaday aroos. $100 akaankooga kuma soo harin xataa. Walaale Mrs Wala arkay, aniga waa iska ogaay, moogtahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, mataqaana, Mrs Wala waa ku jeclay saaxiibe bo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, mataqaanaa, aniga goorta la ii sheegay dahabku dayn inuu ahaa oonad adiga lahayn, mataqaanaa, hadda maysan ahayn. Naagihii xafladaada imaadeen, ma aragtaa, isla habeenkii xafladaada saas loo soo qabtay, mataqaanaa, subaxii warka waa liiga dabageeyey. Saa waxaa dhahay, mataqaanaa, sheekada niitaa dhahay iga dhaaf, Miss Wal waa jecla, waxa ma dhahay, balaakiin waxaa dhahay xataa haddaa hadlaba waxaa la dhihi doonaa she's a hater, because wax kale kama shaqeeyaan, mogtahay. Ba Mrs Wale saaxiibe, Ilaahay nabar nabar xaqdarra, ma aragta, ha kaaga dhigo. Dadka oo Minnesota jooga, ma aragta, abaay macaanto, you think lacag inay haystaan? You think lacag inay haystaan? Waray haayaan iyo hadal, ma fahantay? I swear, wax kale ma haayaan, war iyo hadalay haayaan. Mrs Wale ta kale lamida kuu sheegaya, ma fahantay? Dadkaanita, maaragta, ka fogow. Minnesota jooga, maaragta, wadadooda jiran hal qof oo caafimaad qaba kuma jiro, abaay macaantoy. Adi hadda Soomaaliya ka imaaday, moogta, waa qalbi fiican tahay, gabar fiicanaa tahay, Mrs Wala tahay, waa ku kasaynaa, ma fahantay? Naagaha oo hadda xataa ku daba socdaa, mataqaanaa, Mrs Walay, meesha qurbaa la dhahaa, ma fahantay? Siriiriisa ku siinaya, waxay ku daba socdaan waa viewskaasiito. Maanta haddaanad views haysan lahayn, warabul kabca inuusan qofna ku daba socon lahayn. Kuwa xataa hadda ku daba socdaan, maaragtay, oo ku daba boodboodayaan, side I see, because the only reason ay ku daba socdaan, mataqaanaa, waa followerska. Adiga saaxiib kula maahan, followerskay saaxiib leeyihiin, soo moogid? So abaay macaanta, ma aragtaa, Mrs Wale, nimankaas naagaas, ma aragtaa, side I see. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi, ma aragtaa, the only time ay naag Soomaaliyeed isku kaa dhadhajisa, mataqaanaa, waa markaa followers haysato. A lot of you might say otherwise, but do I give a fuck? I don't give a fuck. That's my opinion and that's what I said. That's what I said, ma fahatay? Mrs Wale saaxiib, wax ma kuu sheegaa? Afartan naagooda hareerahaaga jooga, saas u fiiri, because wax kale kuma daba socdaan. Waxay ku ogyihiin attentionka aad social media aad ka helayso, because naag Soomaaliyeed, ma aragta, adduunka waxay ku jeceshahay attention. Naag Soomaaliyeed haddii la dhahaa naftaa lagaa qaadayaa mise attention aad helaysaa, adduunka waxay ugu jeceshahay attention inay hesho. Naagaha qaar haddii la dhahaa ilmihiina dhiga yah ama attention qaata, attention ay qaadanayaan. So naagaha oo hadda ku daba socda, mataqaanaa, it's not like they are your friends. They are not your fucking friends, Mrs Wale saaxiibay, ma fahantay? They are friends the people who follow, they using you, by the way, ma fahantay? So xabiibtii, qurbaa la dhahaa meeshaaniita, Mrs Wale, ma aragtaa, saaxiibadaada xulo. Haddaa xulan weysa, ma aragtaa, walaa waa ku dhamaatay. Tan kale lamidaa ku sheegay, Mrs Wale, qofna ma u baahnid, mogtay? Yaa u baahan tahay? Ilaah. Meeshaanita, ma aragta, qof uma baahnid, Ilaahay basaa u baahan tahay. Naagaha ku soo wacaya, ma aragtaa, ee Mrs Wale ku dhahaya, ma aragtaa, stay away from them, stay away from them, because naagahanita waa naaga wada jiran. Naagahanita, mataqaanaa, Minnesota jooga waa naaga wada jiran. Why will she work? Qof naagoo Minnesota joogto, mataqaanaa, oo shaqaysata waa kow iyo laba. The fuck you talking about? Naagoo Mrs Minnesota joogto shaqaysato, mataqaanaa, waa kow iyo laba iyo saddex. 40% shaqaystaan, 70-ka kale way jiifjiifaan. The fuck you talking about? Why she will work? Anyway, dhegeysa midaa ku sheegaya. Wallahi bilahi tala waa iska ogaayeen, mogta, habeenkii sis xafadeeda markay u dhacdo, mataqaana, subaxii waxaa ku dhahay, waxaa joogay Ohio joogay markaasito aa naagay saawac, waxaa dhahay Mrs Wala qaawanay, Mrs Wala. Inta naag idhehaysa America markaa joogay, mataqaanaa, waa ku jeclahay, aa ku arko. Ani naagaha markay dhaha, mataqaana, waa ku jeclahay, waa ku arko, saas ma u fiirshaa, because I know they don't like me, they don't want me. Waxay rabaan waa attentionka iga helaayeen, fahantay? So saas loo fiirshaa. Qaawani xaflada waxaa loo qabtay Mrs Wall xalay. Waxaa ku dhahay naagihii guryahooga joogay dahabkii dhan isku soo aruuriyeen, because waxaa la rabay social mediaha in oo weliba Mrs Wall intaas keliya ta maahan, maalin iyada idiin sheegi doonto wax ka badanaa ku dhacay. Adi waxaa ka sheekeynaysin dahabkaas keliya ta, mataqaanaaye. Mrs Wall waxaas wax ka badanaa ku dhacay.
Ba Mrs Wale, mataqaanaa, miskiina baa tahay, wallahi bilaa gabar qalbi fiicanaa tahay, ma fahantay? Dadka Soomaaliya ka imaada xumaan badani kuma jirto. Dadka oo Soomaaliya hadda ka imaada, ma aragta, wallahi bilaa qalbigooga nadiif waaye. Ba meeshaanito qur baa la dhahaa, moogtahay? Iska ilaali naagahan aad ku dhex jirto, weliba naagaha America jooga, mataqaanaa, 99% qamrada markay cabaan waayinkay qars. Wallaahi waa bilahi nasab bay ku sheegeen, mataqaana, naagaha Minnesota jooga, mataqaanaa, 99% ama balwad ama qamro. Naagahan TikTok markay idiin soo galayaan, ma aragtaa, aan waxba suubinaynin, markay saas TikTok uga baxaan dhala khamrigay wada qaataan. Haddaysan dhala qaadanina, mataqaanaa, xashiish bay qaataan. Markaas TikTok inta la imaada mid kasta wax iska dhigaysaa balaayo. Acuudu billah. Ilaahu yaana 100 weji yeelanin, ilaahu yaana 100 weji yeelanin. Oo maxaa ku dhahay, qof xaaraya oo kaadinaya oo musqul aadaya sayda camal, mataqaanaa, naska dhaadhicinin. Acuudu billah. Waxaana saa wacanaya maxay ahaayeen? Aana saa wacanina balaa idin aragtee. Anyway, dhegeyso, mid baa kuu sheegayaa. Naagaha Minnesota jooga, mataqaanaa, naagaha Minnesota jooga sheekadooda haddii lagaaga sheekeeya, mataqaanaa, wallaahi bilahi tallah waa yaabi doonta. Waxaa lagu dhahay, mataqaanaa, saqda dhexena soo gelisaa just because ummadda iska dhaadhicina. Saqda dhexena way sii saartaa. Waxay soo gelina ninaa qaba hadda naagtasiya, waxay soo gelinaa la dhahay shan afar 12-ka habeenimo, waxayna saarayaa la dhahayaa 5ta subaxnimo. Imagine adoo cumrigaaga qof nool adoo cabaaya oo dhilo ah oo ninku qabo oo tumanaysid ba still dadka la caynaysid. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haysaa marina. Anyway, sheekada kusoo laabta, ma fahatay? So dadkaanayto, ma aragtaa, aa sheegaysid, ma aragtaa, yah, dadkaanayto waa dadka ayagoo faqiiriina, mataqaana, oo wax allaali waxay haystaan jirin, arooska adduunka inay qabsadaan. Naagaha Soomaalida wax ka caqli xun, mataqana, nimanka Soomaalida caqli xun taa waa iska ognahay, but there is a reason wadankeena u dunsan yahay, ma fahantay? There is a reason uu wadankeena u dunsan yahay. So nimanka Soomaalida inay caqli xun yihiin already waa ognahay, mataqaana, but hadda we talking about naago, moogtahay? Naagaha oo Soomaalida, ma aragtaa, inaysan caqli lahayna ku sheegay naagahanito, ayada oo, mataqaanaa, soo shaqaysatay oo accountkeeda waxa laga yaabaa $10,000 ay ayuuto ku gashay inuu ku jiro, asigana midha ayuuto ay geliso 10,000 uu haysta, ma fahantay? 20,000-kaa mataqaanaa ah waxaa looga soo baxayaa hal habeen. Beri subaxana wax allaali wax la haysta haba yaraata ma jirto. Waa dadkaanayta aad arkaysa, mataqaana, dadka social media boboodi aad arkaysa, mataqaanaa, oo aroosada qabsanaya, maaragta, arooska oo saas aad u arkaysa, maaragta, oo wixii faqiir iyo faqiirada adduunka jooga iskugu imaadeen, maaragta, meeshaas. Waxaa ku dhahay dadkaasayto beri guryahooga markay ku noqdaan waxay cunaan xataa ma haystaan. Intay lacagta qaadan lahayd, mataqaanaa, oy danaheeda ku aadi lahaydba, waxay ka jeceshahay, mataqaanaa, in oo waay aad lacagtaada ugu khasaarinaysaa naag ku caynaysa beritooli oo beri dambe ku caynaysa, mataqaanaa? Waay aa u caynaysaa? Waay aad xaflad ugu wacanaysaa? Wax that's why aroosadiina, mataqaanaa, siilsiil iyo saambuusa kasoo ura. Cimrigayga laba aroosaan aaday. Labadii aroosaan aaday, mataqaana, waa ka dhaartay. Waxaa dhahay cimriga adduunka inta ku nool laba aroos dambe ma aadayo. Mid timahayga ka dhaqi kari waayey siil iyo saambuuse, sankiina wuu xirmay, kharmuunna waa joogi waayey. Dadka waxbaa kasoo wada uraaya. Waxa uraaya waa gus, siil, saambuuse, suugo, cadarka xune, cadar sahare la dhaha, ma aragtay, uunsi xuna hodan la dhahaa jiro Dubai laga keeno. Waxaasoo dhan oo isku dhegay oo isku xarka kagay baa kasoo hadlaya, on top baa kasoo uraaya. On top of that, hal qof oo.